Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum. Hamiin faylaha ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba ku mid ahaa baarlamaanka lamaad ee saqale ee Soomaaliya iyo geega kulanka leh xarunta Villa Hargeysa miisaaniyadda 2028 way ansixiyey. Barnaamijka sinkahayna qodobada kalena sinhay waliba ku mid ahaa Siciid Cabdilaahi Deni ulhayka maamulka Puntland iyo ka dhawaajiyay in nasiib darreeta in dowladda Soomaaliya qariiradii shalay ka bandhigtay markabkii ee dekedda Muqdisho laha ka bandhiga ee saxamiinta shidaalka tilmaamaas in layska haysata qaybo ku mid ah gobolka Mudug, taasoo uu lahay Deni sheegay nasiib darro eta. Saasaatow Jubbaland sheegay in ka garab surinyin wana garab gaashaan kayin doorashada. Barnaamijka sinkahayna qodobada kalena sinhay weliba kumid aha Diano taliyaha booliiska Soomaaliya iyo kulan la qaaday saraakiil Masar qoyta tababar lili sarkaal maqaadaday, iyadoona markaasi saraakiilan wadanka roogan haddase dibanka nagadahayan Masar si tababar shan sii wadan. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan. Qodobada kalena sinhay weliba kumid aha Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda iyo waliba uu mar khudbadka jeediyay munaasabadda hadhawaayowka markabka saxmiya lahay shidaalka Soomaaliya ee muddo 19 maalmood ee baddaha ka jari Turkigana ku koys ka dhawaajiya miidiya leta in Soomaalida isku duubnaadaan sida adduunka nolol nolol. Waliba lee Xasan Sheekh Maxamuud adduunka oo dhan hana fiiriyay tan iyo markii heliishada la galnay Turkiga. Wasiirka waa batroolka iyo macdanta Turkiga iyo ku-xigeenka gaashaandhigga wasiirka ee Turkiga iyo iyona Muqdisho ku sugan munaasabadaas ka qayb galan. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan qodobadaas iyo warar kale sinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka Arlaadi. Hamiin faa'iida. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la darartanaa. Muqdisho shalay waliba laha ka bandhigay markab markaasaytii waa shidaalka Soomaaliya saxmiyow. Markabkan 19 maalmooda ah ka jari wadada. Munaasabadda laha ka bandhigay waliba ka qayb galay walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Turkiga, wasiirka batroolka iyo macdanta iyo qaybaha kale waa shilgidisnay laamaha dowladda iyo shacab badan. Munaasabadda waliba markaasi tilah ka bandhigay khariirad dood badan dheligii. Khariiradan waliba laga sheegay gobolada waqooyi in sagaar in ismaamulaan meelo gobolada Mudug qeybo kumid ah in la iska haysada, maamulka Puntland iyo Galmudugna iska haysadan. Arrintan nasiib dore ka tilmaamay Siciid Deni markaasi meel fagaare ku dowahay oo soona tilmaamay in arrin eedlan ku xumaaday tin dowladda federaalka shacabkiisa ka horsheenta. Siciid Deni saasaata waliba hadalshay kala faaqay inuu saagarabi gaashaan iyo doorashada Jubbaland ee foodaha hayta.
Qof iyo cod waad ogtihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkaana u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay caddeeyeen in doorasho qof iyo coda Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhiba dhicin, hal qofa ku dhiman, qof xagtin ku gaarin. Maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin Puntland ay tijaabisay. Doodeenna waxay ahayd Puntland maantay diyaar u tahay. Markaa saddex degmaa la qabtay oo xukuumaddaas xukuumaddii ka horraysay xilligeedii.
Waxaan diyaar u nahay tijaabadaas inaan annagu galno, kadibna isteedyada kale la geeyo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in la yidhaahdo hal doorashaa la qaban, hal guddina wuu qaban. Dastuurka way ma waafaqsana. Runtii waxaa halkaa ka soo baxday dastuurka la isku waafaqsanaa inaanan diyaar loo ahayn in lagu dhaqmo. Waxaan filayaa muddadii u dambaysay Puntland inkastoo go'aanno ka qaadatay, laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho. Maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday, lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto, oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay ay qayb ka ahayd. Ilaahay mahaddiis markii aan aqbalnay oon galnay, maanta waxaa taagan in isteedyadii kale la leeyahay middii annagana lagu khasbay ha gelinina, tii noola diidana la leeyahay gala. Waa wax runtii aad looga fajaco. Maanta waxaa la leeyahay isteedyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina, wakhti baani lagu darayaa, waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah. Puntland oo sida la ogyahay amni ah, diyaarsan, wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas, ayaa waxaa la diiday inay qabsato. Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaa noo soo baxday golaha wadatashiga qaranka ee hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay. Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkanoo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay dalka. Waxaad og tihiin darafka daraf Ilaahay baa Mudug ka badbaadiyeye, waxaa laga abuuray colaad sokeeye. Qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe, waad ogtihiin waxa ka socda Gedo, waxa ka socda gobollada Shabeellooyinka, waxa ka socda. Runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lug ku leeyihiin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan. Xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray. Xilligii waxaa la joogaa qofka fursadda la siiyey haddii uu waddada saxa ku mari waayo wax loo sheegi jiray. Meesha dowladda federaalka hadda ku socoto, xildhibaanadii halka joogana waa farayaa saaxiibbadooda reer Puntland iyo kuwa kaleeto oo degaanada kale ka yimidna farriintaa iga gaarsiiya. Meesha dalku ku socdo meel saxa ma ah. Idinkaana u dhaartay shuruucda maalin walba ama idinkoo maqan durbaanka intii lagu dhafo la dhahay waa ansaxay, ama idinkii intii la caadifeeyo waxaan jirin idin sheego aad gacanta iska taagaysaan. Haddii annaga gar inigama qaadanayn, igamana aqbaleen waxaydan akhrin Oodan hubin oo hoosta ka xariiqin haddaa ansixisaan, mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh.
Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda Warteelka Arlaadiya la dareertana kolkan weliba una fiiriyaane Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa shalay marusa madalla ee habandhigowka markabka shidaal ee Soomaaliya hadeeri USA ka qayb galay. Waliba Xasan Sheekh Maxamuud sheegay Soomaaliya waa in khayraadsi ka faa'iidaysato eleta. Tani oo markiuna Turkiga heliiska la galayna Baaris shidaalka la galay, waliba xanafiiryahay adduunka oo dhan shacabka Soomaalida waa in iska hiirnaadana eri marusa meel fagaare ee kala duwaha ay dadka ku sugnay munaasabadda markabkan lah ka bandhigay.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday sida ay uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku idhaha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku idhaha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan. Waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaayo hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa si gaar ah. Fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda dan qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waayo. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinay, sida aan arrinta u soo dhoweynay, sida wiilashannadii marmarka qaarkood xataa maxaanku yidhahdaa social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu maxaanku yidhahdaa waa cusub u baryey, hore oo u sii socdo, ay maxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay maxaanku idhaha maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay muxuu ahay maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacanaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aada u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii Amuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Hamiin Fayl.